Waxaan rabaa dhammaan meeshaan inaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan degmada Afgooye, aan baaq aan ka diro ilaa iyo saddex arrimood. Marka hore, tan ka horeyto ah in roobkan maanta Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey iyo wixii ka tacalluqo. Tan labaad oo ah biyahan hadda degmada dhibaatada ay hadda ka hayaan iyo shacabka dhexdiis biyaha dhibaatada iska hayaan. Tan koowaad markin ka hormar, marka waa roobka waa naxariis Ilaahay subxaana watacaala nin soo dejiyey. Sidaa daraaddeed qof walba muslim ah degmada ka nool waxaa la ka rabee naxariista Ilahay inaas ka faa'iidaysado roobkan, maadaamaas baraka ayo markiis ko in Ilaahay laka tago subxaana watacaala inaas roob necfi le ka dhigo, allahuma sayiban naafican inaan dhano. Tanka labaad oo ah inaas markiis roobka dhammaado in Ilaahay laka tago, inaas dhaho haddana mudirna bifadli illahi waraxmatihi, waxaa la nii roobeeyey Ilaahay naxariistiisa iyo fadli shay. Sidaa daraadiye Ilaahayna waxaas leeyahay: lain shakartum laziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Qof walba muslim ah degmada ka nool waxaan rabnay marka nicmadan Ilaahay ni siiyey inaan shukri shay gudano. Taas waa baaq tan koowaad aan dira. Tan labaad waxay ataa biyahan Ilaahay subxaanahu watacaala samada ninka sheenay oo barakaysan naxariista leh, dad badan muslimiin ah walaalooshay ka dhibooyaan. Markiin dhano waxaa waaye dhibka biyahan waxay leeyinaa waday maraan, ama markii guryaha biyaha saan soo do-o xaafadahay biyaha soo maraayaan, meeshii biyaha maraayeen guryihii dhinacyaashood dadka mari jireen, ilaan waddada hadda biyo gooyeen dhinacyadii la maraayo. Muslimiintii maanta waxay suubiyeenaa in caligaroob laka hiro qaarsho waxaan ka qoranay bulaacado, bulaacadihii ma la dhex mari karo saantii dadka meeshii inay is ilaaliyaan waaye. Waxaa dhiiday marka dadkii muslimiinta ahaay degmada roogi oo Ilaahay nicmadiis ka shukriyaan rabay inay nicmada Ilaahay guudaan shukrishee, waxaa suubiyeena inay dhibaato dadkii walaalasho in soo jiidaan. Marka dhammaan waxaan baaqan diraana muslimiinta walba ay ku noolyihin degmada Afgooye, qof walba codkaayna soo gaaraw, war walaalaha aan dhibto Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaama kin weydiiyey. Sabab nyaanyoor la badbaadiy ayaa jana laka mutoysadi, geed waddada laka gooy ayaa jana laka mutoysadi. Ee adina walaalow naqo dhiiqadan intii qof muslim ka jaba lahaay mise ka kufa lahaay, sabab iska badbaada naqo. Gurigaa hortiis habay, dhiiqada meesha dadka marooyaan meel habaysan ka dhig, albaabkaana si iska badbaado, nadaafadana ilaali, musqushaa hortiyeena si ka badbaado. Walaalaha caligaroobada dhigoy waxaan lanaa walaalkay muslimka ee walaalaha kale aan dhibto, caligaroobka waddadaas dhigoyd ka qaad, Ilaahay ka cabso. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka rajeeyaane dhibaatada degmada lasnoo biyo, dhiiqadana xal inaan Ilaahay ansheeno. Tan saddexaad waxay ataa waxaa baryahan socday roobkii ayaa do-ooye, guryihii roobkii biyoogii waa kaase xaafadaha ay dhex fadhiyaan. Qof walba muslim marka may ka aadan waxaa la ka horaba biyahan hortaa fadhiyaan os xafaayadaha ka dhex ridoyto, oskaada kasoo dhex quwoyto, qaarsho bal saxaraday kasoo quwooyaan. War Ilaahay ka cabsano, saxaradaas walaala muslimiin ayaa dhex marayaan, kaadaas soo quwoyto walaala muslimiin dhex marayaan. War saxaradaas meeshan ka ilaalino. Walaalka muslimka masaajidka soo aadooyo, haddii dhiiqa jirshay gaarto, dhiiqadaasi shareecada waxay anfasaxda in iska dukado, laakiin haddii aad kaada ka dhex shubtay, saxara kasoo dhex ridi, meeshii biyihii ureen, najaasoobeen, mar walban dharka in la dhaqo waa culays. Diintan yusri Ilaahay ka tilmaami. War dhiiqadaw nii filan, dhiiqadan dhex marno, saxarada iyo kaadada musqushan jeyno. Walaalayaal, xafaayadaha dadka soo daadiyooyan Ilaahay ka cabsada. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun calayhi aad ayaa kaga carooday, wana diiday in wadada la qooyo mise xumaan mise saxaro la dhigo meelay muslimiinta maraayaan, in saxarada laka ilaaliyo. Qofkii muslimiinta dhiban rasuulka waxaa tilmaamay Ilaahay subxaanahu wataala usuus dhibaatay lemid ata. Marka wasaqda jidka halka qaado ayaa lis amaray, imaadat ladaa can ariiqi sadaqa, in jidka wasaqda laka qaado sadaqa waaye. Marka qof walba muslim oo Ilaahay ka cabso, wasaqdan jidka soo dhigoyto ka qaad, wasaqdan jidka kintaalo iska fayd, biyaha meesha marooyaan nin soo hareen. Waxaan ka baaqaanay dhammaan dadka degmada ka nool, biyahaasi wadda ambi guri walbo maanta waxaa yaalay hortiis wasaq. Wasaqda taal haddii dhiiqa ata dhibba ma lahan, haddii qorax ay ata anjagaas ay aragto, laakiin biyahaas meesha kin fadhiyaan wadooyinka biyaha ee fur, biyahaas si an bahaan. Walaalka muslimka masaajidka soo aadaaw si biyahaas aan soo dhex maro oos masaajidka nadiif ka koyan rabne. Marka dhammaan waxaan iskin dardaarmaane Ilaahayna unoo ka cabsadaano, Ilaahayna weydiisaano fadlisha iyo barakadiis inaa sida ninka daa'im weelo, Ilaahayna roob mandharkaana mandhar khayr qabo ninka dhigo. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsano, wadooyinkan furno, wadooyinkan hagaajino, biyahan biyaha kale aan raacsino. Qof walbo waalid ah haddii wadada guriga inta kii aadan la is hagaajiso, kan kale kan kale ka dhegan is hagaajiyo, insha Allah biyahana wadaday maraayaan, wadadan nin furamaase. Intaas ayaa baaqnoo ah. Wadankana dhibaato iska jira Ilaahay ka biyo, degmadan Afgooyane Qof aan soo gurmadaa male iyo iskin gurmada korte. Dhiiqadan Ilaahay baa nisiyi, fadli waaye, nicmo waaye, laakiin unina sabab ana naqana inaan iska dhibaatayno. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.